Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobada xiisaha badan ee caawa kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doona Elliot Anderson ayaa warar muhiim caawa kasoo baxayaan, saaxiibyaal, sida uu baahiyey wariyaha dhanka suuqa England wariyaasha looga dambeeya kamid a Ben Jacobs. Waxaa isku haysta uu leeyahay ninkaas, sida caadada hore u aheydba, labada Manchester. Ninkaa wuxuu leeyahay meel kale kuma dambeyn doono, labada Manchester midkood ayay 90% u badan tahay inuu caga dhigan doono, leeyahay, saaxiibyaal. Haddaba labadooda sidee u kala hardamayaan, halkeesoo wax marayaan? Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in kooxda kubadda cagta Manchester City ay xooga saareyso dhanka cayaaryahanka, iyadoo u ballan qaadayso qarashaad fara badan, yacni mushaar fara badan inay siinayso si ay kaga soo jiidato dhanka Manchester United, oo aa ogtihiin in dhanka mushaaraadka ay bilaabeen inay xadidaan ciyaartooyda waxa ay siinayaan. Man City halkaasay kala dagaalamaysaa leeyahay United, saaxiibyaal. Sidoo kale United laftirkeeda hore ayay u bilowday inay dhanka cayaaryahanka iyo weliba wakiiladiisa wadaxaajood iyo xiriir la sameysato, uu leeyahay, saaxiibayaal. Haddaba xidigu waxa uu go-aan ku gaari doonaa, keliya kuma xirna, uu leeyahay Ben Jacobs, dhanka qarashaadka. Wuxuu weliba sidoo kale qiimeyn doonaa projectisyada labada kooxood iyo halkay ku socdaan iyo kan ku habboon isaga mustaqbalka dheer, ha meesha uu iska arkayo inuu boos joogtaha ka heli karo, uu ka ciyaari karo ayuu dooran doonaa, uu leeyahay, saaxiibyaal. Factorka keliya lacag ma noqon doono, waxyaabo kale ciyaaryahanku muhiim u yahay inuu doortana way noqon doontaa, uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale labada kooxoodba, Man City iyo Man United ba, wax wadaxaajooda weli lama aysan furin kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, waxaana la filayaaba inuusan wadaxaajood furmi karin ilaa World Cupka laga soo laabto, sababtoo ah horyaalka xil ciyaareedka markuu soo dhammaado, Nottingham haddii ay badbaado iyo haddii ay heerka labaad u laabataba, laba jeer xidigu inuu bixi doonaa loo badinayaa 99%, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed xidigu wuxuu kamid yahay ciyaartooyda u sharaxan, u badan tahay inay aadayaan World Cupka xulka qaranka Ingiriiska matalaya, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed markii sidaa usoo xirmo horyaalkaba, qaramada ayuu toos u aadi doonaa, saaxiibayaal, mana doonayo inuu maskaxdiisa waxaa ku mashquuliyo, soo toos ciyaarihiisa u gudageli doonaa after World Cup. United Cityna waxay kusii dagaalami doonaan in wakiilka la xaajoodaan, kooxdii lasii xaajoodaan, waxyaabaha lasii dhadhaweeyo, si marka xidiga uu soo laabto decisionka ugu dambe isaga uu qaato ay noqon doontaa. Laakiin go-aanka ugu dambe mar walba wuxuu noqon doonaa after World Cup aa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed Elliot Anderson waa hot topic labada Manchester ay isku haystaan. Semenyo ayaa isku qabsadeen xil ciyaareedkan January, sida ogtiin, saaxiibayaal. Semenyo ugu dambeyn waxa uu doortay kooxda kubadda cagta Manchester City oo Champions League ciyaaraysa, saaxiibayaal, ha horyaalkan u tartamaysay. Halkaasaa project ahaan la fiicnaatay, waana sababto halkaa u doortay. All the way kumana uusan khasaarin oo waxa uu ku guuleystaba koobkiisii ugu horreeyey oo Carabao Cup ah. Marka aynu aragna bal Elliot Anderson meesha uu doorta, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, Paris Saint Germain waa ay ka adkaatay kooxda kubadda cagta Lens markii la fiiriyo kulankii ay doonayeen in loo baajiyo oo sidii ay rabeen u dhacay, saaxiibayaal. Kulanka Lens iyo weliba Paris Saint Germain ayaa ku aadanaa 11-ka Abriil, kaasoo bardhexaadka labada ciyaarood ee Champions League Liverpool ee la ciyaareyso kooxda kubadda cagta PSG uu ku aadanaa, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed Lens hore ay u diiday horyaalka maadaama ay ku tartamayaan. Waxay u arkaysay fursad weyn oo ay kaga faa'iideysan karta PSG oo ka fakaraysa lugta labaad ee Champions League natiijada kasoo bixi karta inay dhibco ka jartaan si horyaalkana u fududaado. Laakiin Paris xiriirkii ayaa garab istaagay, saaxiibayaal. Iyagu waa ay diideen, laakiin waxaa la dhahay Paris waa garab taaganahay maadaama Champions League ay u hardamayso, waana caawinaynaa. Iyaga keliya maahan, Trabzonspor xitaa kooxda lagu magacaabo ayna tartamada Yurub ku jirtay waa loo baajiyey dheen ciyaaraheedii. Sidaa daraateed Paris ayna waa loo baajinayaa dheen, saaxiibayaal. Markii ugu horreysa ma ahan oo PSG loo baajinayo kulan u dhexeeya Champions League labada ciyaarood. Chelsea laftirkeeda gamekii ay la ciyaarayeen, gamekii u dhexeeyey waa loo baajiyey, saaxiibayaal, oo dibaa loo dhigay, taasoo keentay faa'iido inay nasiino fuula u helaan labada ciyaarood, saaxiibayaal, oo iskugu diyaariyaan. Soo Liverpool sidii noqon doontaa. Chelsea wixii ku dhacayna waa ogeedeen markay ka faa'iideysteen ciyaaraha, saaxiibayaal. Hadda Liverpool ayay rabaan sidaasoo kale inay ku sameeyaan, waana loo aqbalay oo wayba sameyn doonaan, nasiina heli doonaan. Halka Liverpool ayadana toddobaadka dhexdiisa 11-ka bisha isla waqtigaas Premier League ayada ciyaari doontaa. Laakiin Premier League jixinjaxaas kama jiro, wax la baajinaa ma jiro. Ateer ho u socaa lagu leeyahay, shaqayso haddaa rabti championka soo annaga wax naga gala ma leh. Marka saaxiibayaal, Faransa waa isgarab taagan yihiin, saaxiibayaal.
Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa lagu leeyahay adduunku waa wareegto. Liverpool waqti waxaa jirtay lacag fiican loogu soo bandhigay Moxamed Saalax in looga qaato, balse waa ay diideen. 2023-kii waxaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, kooxda Itixaad ayaa 150 milyan miiska u saartay kooxda kubadda cagta Liverpool, iyada oo doonaysa inay kusoo wareejiyaan Mo Saalax oo ay doonayeen inay geeyaan horyaalka Sacuudi Carabiya. Laakiin Liverpool markaa waa diiday dalabkaa. Saalax markaa wuxuu u ahay lama taabtaan. Haatan Saalax si xor ah isagoo ah ayuu ka tegi doonaa xil ciyaareedka markuu dhamaado kooxda kubadda cagta Liverpool, saaxiibyaal. Itixaad ayaana haatan number one Sacuudiga doonaysa inay beyca xorta kusoo qaadatay, iyadoo aan qarash kaga bixinin xidiga Masaariga, saaxiibyaal. 2 sano kadib, 23, 24 xilli ciyaareedka ah ayay rabeen inay qaataan. 2 xilli ciyaareed kadib waa kanaa ninkii, waa heli doonaan, saaxiibyaal. Marka Itixaad waxaa laleeyahay Liverpool way ka faa'iideysan weyda fursadaas soo martay. Yaa ogaay hadda waqtiga meeshuu ku dhammaanayo hadda, saaxiibyaal? Marka waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, ninkii Saalax ahaa Sacuudiga inuu aado waa suuragal weyn. Wallay caawa ciyaaraa jirta, saaxiibayaal. Afareydan labada xul ay kala wataan caawa iswajihi doono. Aabaay aabaay, ciyaartaas may dhaafaysa? Aniga waa daawanaa, saaxiibayaal, waana barnaamijka dambena caawa waa ka sheekaysan doonaa, waa ugu soo laaban doonaa. Afareyda Faransa markaa aragtid argagax waa isleeda, yaa hor istaagi karo? Waa Kylian Mbappe oo nambarka sagaalaad u tuuran, Dembele oo garab saaran, Cherki oo nambarka 10aad saaran, Olise oo garabka kala saaran. Aabay aabay, afar wada farsamo ah ayay hore ku wataan. Imaw Brazil, fiiri Vinicius Junior oo garabka saaran, waa garabka Real Madrid ugu muhiimsan. Garabka kale Raphinha, xidiga Barcelona ugu muhiimsan. 10-ka waxaa uu ciyaaraya lagu leeyahay ninkii Matheus Cunha ahaa, waa mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan Manchester u ciyaara ee wacdareynaya. João Pedro, wiilka Chelsea ugu shidan ee goolasha badan dhalinaya. Ha xoogaa labadana isleedahay kuwaas kale tay ahaan, laakiin labadooduba ma yareystaan. Afar afar lagu daayo waa laba wiiloo Premier League kooxa waaweyn, afartaba kooxa waaweyn u ciyaaraan. Lama kala dhaca, saaxiib yaal, afartoodaba kooxa waaweyn ay u ciyaaraan: Barcelona, Real Madrid, Chelsea iyo Manchester United waa kuwa Brazil. Halkaan imaw Bayern Munich, Real Madrid, Manchester City, Paris Saint Germain, waa rag star ah wada line up ka ah kooxaa waaweyn caawa. Marka ciyaartaas yay ku dhaafinaan ku leeyahay, saaxiib yaal. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiib yaal, ninkii Benjamin Sesko ahaa waraysi uu bixiyey caawa ayaa waxaa la weydiiyey xidiga inta badan caawiya markuu Manchester United imaaday ee garabka taagan. Wuxuu dhahay Bruno Fernandes. This guy caadi maahan uu dhahay. Inkastousan isagu number 9 ahayn uu leeyahay, haddana waa well experienced uu leeyahay. Wuxuu in badan iga caawiyaa oo talooyin iga siiyaa ciyaarta gudaheeda iyo banaankeedaba, boos qaadashada, ha sidaa u boos qaadan lahaa, sidoo kale finishingka, dhammaystirkane ayada laftirkeedana wuxuu ku leeyahay talo uga siiya. Ciyaaraha markay dhamaadaan in badan waa aragnaa umaleynaa Bruno oo wax u sharaxayo ninkii Sesko ahaa. Marka wax badan oo iga caawiya uu leeyahay. Tababarka xitaa mararka qaar tababar high intensity markii aan sameyno uu leeyahay oo dadka dhan ay daalaan, wuxuu ku leeyahay dhahay ha bixin, sug, finishingka sameey, dhammaystirka ayuu sii sameeyaa u dhaha, macnaha kubadaha geeska sida loo dhigayo. Marka wuxuu leeyahay taa waxay hadhow kaa caawinaysaa uu leeyahay, aan ogaaday inay kaa caawinayso adoo xitaa ciyaarta gudaheeda daalan, markii aa heshid darbada inaad darbada si saxan u tuuri kartid. Adoo daalan xitaa inaad darbadaada toosan tahay, geeska aada cuni karin, macnaha oo fatigue adoo ah. Marka aad u amaana, saaxib, ninkaasaa garab taagan uu leeyahay. Marka Bruno Fernandes hadduu ku garab taagan yahay Sesko, horaa u soconaysaa, saaxib. Dhanka kaleta, saaxib yaal, Manchester United iyo Casemiro ayaa ku heshiiyeen in meesha laga saaro qodob heshiis ahaa oo jiray, kaasoo dhigayay in ninkaa Casemiro lagu magacaabo 35 ciyaarood haddii uu kusoo bilowdo xilli ciyaareedkan, si automatic ah halkii sano oo Manchester ugu harsanaa oo active u noqonayo oo ninkaas sii joogayo ayaa jira, saaxiib yaal. Heshiiskaasaa jiray. Hadda ninkan maalin walba waa ciyaaraa, line upka kooxda waa safka koowaad kusoo bilowdaa. Marka waxa uu leeyahay, saaxiib yaal, waxaa leeyahay January markii ninkan ay heshiinayeen United asaga in uu bixi doono ayaa ay ku heshiiyeen in qandaraaska qodobkaas ku jiray meesha hadda laga saaro, sababta haddii lagu sii dhaafo waxaan waa wax qoran waaye, documentary waxa waa hadhow saameyn u yeelanaya, heshiiskii kale saameyn ku yeelanaya. So waa laga saaraa leeyahay meesha, taasoo ku tusinaysa in Casemiro uusan sii joogi doonin kooxda kubadda cagta Manchester United xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Hortiisuu qaban doonaa, saaxiib yaal. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Marcus Rashford iyo Manchester United heshiiskii Barcelona waxbaa buuq baa ka taagan aan leeyahay, saaxiibayaal. Barcelona waxay sheegeen, saaxiibayaal, inay bixinayaan qarashaadka xidiga hore ugula heshiiyeen, laakiin waxa ay rabaan inay installment ahaan u sameeyaan.
Oo ay si tartiib tartiiba u bixiyaan sanado kala duwan, saaxiibayaal. Taa waxaa laleeyahay way kasoo horjeedaa United, mana dooneyso inay sidaa wax u dhacaan. Waxa ay rabtaa in si cash ah farta looga saaro ballanka sida uu ahaa xil ciyaareedka markuu dhamaado lacagta ay shubto Barcelona. Laakiin saaxiibayaal, Barca waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waa ma awoodo inay lacagta sidaas u bixiso. Sidaa daraaddeed United waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kama cabsi qabto in xidigani ay weyn doonto dad ay ka iibiso. Waxay aaminsan tahay haddii uu soo laabto inay heli doonto lacagtaa, xitaa lacag ka badan inay kaga heli karto kooxo kale, saaxiibayaal. Marka Marcos waxaa leeyahay haddii Barca ay si rasmi u bixi weyso lacagta 30-ka milyana oo ay ku heshiiyeen, waxaa leeyahay, saaxiibayaal, xidiga dib ayuu ugu soo laaban doonaa garoonka Old Trafford. Dhan kale, saaxiibayaal, haddii toddobaadkan taageerayaasha Arsenal ay ku haysteen Chelsea maalin walba waana qarribtay, goolhaye ay noo soo diraana koobabka ku weynay. Hore waxaa lagu xasuustaa Petr Cech iyo in Europa League iyo Arsenal finalka Chelsea ay ka qaadaysa afarta laga kicinayo inuu goosha ugu jiro Petr Cech. Marka waxay dhaheen waa lugooyo cad waaye. Toddobaadka deerna sida ogtihiin goosha waxaa ugu jiray ninkii Kepa ah xag ka imaaday, laakiin ninkii Cech ahaa ayaaba soo hadla, maadaama uu arkay in lagu dhaga hadlayo kooxda Chelsea ciyaartoydii ka imaaday inay Arsenal lugooyo ku yihiin. Waxa uu sheegay record jiray oo ahaa in Lionel Messi 10 ciyaarood ay ku qaadatay inuu shabaqiisa gaaro xilligii uu Barcelona khatarta ku ahaa Messi. Wuxuu dhahay ku dhawaad 10 ciyaarood oo aan Chelsea ku wajahay, wuxuu dhahay rigooro xitaa waa loo dhigo, dhahay rigooradii waa ka badbaadiyay, dhahay banooniyaal badan birta waa kaga dhaceen, laakiin hal gool shabaqii waa uu gaarsiin waayey. Ugu dambeyn meesha uu rikoorka iiga jebiyey waxay ahayd, uu leeyahay, markaa Arsenal u tagay. So wuxuu leeyahay dadku annaga ma xumine, kooxdan xuno dadban waayo. Fariinta uu Cech gudbinaya, saaxiibyaal. Marka si dadbana u difaacaya ninkii Kepa ahaa, waana record jiro sax ah. Ninkaa lagu magacaabo Petr Cech xilligiisii Chelsea Messi wax waa ka dhalin waaye, ha ninka keliya oo wax ka dhalin waayo oo ahaa muddo is arkaan. Laakiin ugu dambeyn odayga Arsenal u imaaday, Arsenal oo ku qabta, Arsenal oo kaga dhaansada, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, kabtanka xulka qaranka Belgium ayaa guddoonsiiyey bilada ciyaaryahanka safashada koowaad hela ee xulka qaranka Belgium, ninka lagu magacaabo Senne Lammens, kaasoo safashadiis ugu horreeyday helay xilligii qaramada, saaxiibyaal, kulamadii u dambeeyay ay ciyaarayeen. Haatan dib ayay qaramada usoo laabteen, saaxiibayaal. Courtois waa dhaawacan yahay. Ninkaa wuxuu u muuqdaa ninkii Courtois goosha ka dhaxli lahaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka safashadiis ugu horreeyday waxa uu helay, saaxiibayaal, kulamadii hore ee xulka qaranka ee ciyaarayeen, saaxiibayaal, isla reebka ugu soo baxayeen. Kulan ay toddoba gool ku badiyeen umalaynaya, clean sheet inuu baxay xitaa umalaynayo, saas in ayada umalaynaya. Marka ninka waxaa guddoonsiiyey biladiisii ciyaaryahanka safashada koowaad uu hela la siiyo qaramada kabtanka haatan xulka qaranka Belgium Tielemans ayaa ah, saaxiibyaal, isaga ayaana guddoonsiiyey, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, madaxweyne sharafeedka Bayern Munich Uli Hoeness ayaa ka hadlay ninka lagu magacaabo Olise oo ay target ka dhiganayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxa uu dhahay, saaxiibayaal, Liverpool waa arkay in lala xiriirinayo. Sanadkii hore wuxuu dhahay waxay qarash galayeen lacaga 500 oo milyan ku dhow, haddana bandhigooda aada u liitaa, u dhahay. Sidaa daraaddeed annagu qayb kama noqonayno kooxaha ku caawinaya inay bandhigooda dib usoo helaan inta ciyaartooydooda siiyaan. War meeshuu ka dagaalamayo Uli Hoeness ma dhow. Wuxuu taagan yahay waaba jahwareereene, xaa anaga ugu soo kicinayna ciyaartooy fiican u siinayna, wax fiican maysa qaadanin. Haddii aan kusii kabno waa soo kacayaan, uu leeyahay. Sidaa daraaddeed maxaaba u caawinayna, oo leeyahay, annaga xidig keenna Liverpool kamaba iibinaynu, leeyahay, saaxiibayaal. Marka madaxweyne sharafeedka oo Bayern Munich caawa wuxuu si cad u cadeeyey, saaxiibayaal, inaysan ku caawinayn Liverpool in Olise oo kale ay ka iibiyaan, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa, saaxiibayaal, wuxuu yahay Sky Sports ayaa xaqiijinaysa, saaxiibayaal, in listiga Man United uu soo galay dambeedka bidix ee doonayaan xidiga dambeedka bidix Arsenal kaga ciyaara ee Lewis Skelly lagu magacaabo, saaxiibayaal. Wiilkan Skelly lagu magacaabo, saaxiibayaal, waayihii u dambeeyey bandhig fiican kama uusan helin ama waqti ku filan kooxdiisa Arsenal, saaxiibayaal, maadaama Hincapié uu booskii la wareegay ee Calafiori kasii horeeyo. Waxaa laleeyahay timeka uu helay aad u yaryahay wiilkan, saaxiibayaal, waana ka niyad jabsan yahay. Markii uu soo baxayeen waxaa loo arkay absolutely caadi maahayn. Waxaa la xasuustaa shantii gool markii ka dhalinaya Manchester City ninkan qayb uu ka ahaa, saaxiibayaal. Marka Arsenalshii banooniga fiican dheelisay ayuu ninkaa ku jiray. Hadda waa isbedeshay baasha, rag wax difaacanayo mashalaayaal ah uu Arteta uu shaxdiisa u bedeshay. Marka wiilkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, United ayaa xiiseynaysa xagaaga soo socdana waa suuragal inay qaataan aan leeyahay, saaxiibayaal. Qodobkaas ugu dambeeya barnaamijkeena, saaxiibayaal. Wixii soo kordha barnaamijkeena xiga caawa iyo ciyaaraha ayaa iskugu soo laaban doonaa. Habeen wanaagsan.